Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain, ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba ummadda muslimka, gaar ahaan shacabka Somaliland, munaasibadda Ciidul Udxaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka Somaliland munaasibadda Ciidul Udxaha awgeed. Malaayiin xujeeya oo isugu tegay buurta Jabalul Carafa si ay u gutaan rukunka ugu weyn ee waajibaadka xajka. Xukuumadda waddanka Greega oo heshay codkii kalsoonida ah ee baarlamaanka waddankaasi kadib markii ay ku sigatay inay meesha ka baxdo dhaqaala darri ka dhacday waddankaasi Greega awgeed.
Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain, ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba ummadda muslimka, gaar ahaan shacabka Somaliland, munaasibadda Ciidul Udxaha awgeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Berito haddaa la ka dhigo waa Ciid al Adxaa, waa maalin islaamka ku weyn. Ummadda reer Somaliland dibadiyo gudaba iyo caalam alislaami meelay joogan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay nooga dhigo bishaa oo bil khayr qabtaa, inuu caafimaad iyo bashbash, nabadgeliyo iyo barwaaqo dadka reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka uu ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa.